Xukuumadda Somaliland ayaa si dadban uga jawaabtay damaca Itoobiya ee ku salaysan dekedda Saylac ee gobolka Salal, waxaanay sheegtay in ka go'aan gaadhista waxyaabaha ku soo kordhaya ay leedahay dowladda Somaliland oo keliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in Somaliland oo keliya ay go'aamin karto dekedda Saylac isticmaalkeeda ama maalgashigeeda, balse aanay lahayn siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda ee ka tirsan dowladaha kale sida Itoobiya iyo Jabuuti. Wasiir Cabdiqani Caateeye ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey barta Twitter kaga hadlay arrintaasi. Waxa kale oo uu qoraalkaasi ku xusay in wakhtiganba dekedda Berbera ay u shaqayso dalka Itoobiya, waxaanuu yidhi: Saylac waa qayb Somaliland ka mid ah oo aanay ka maarmi karin, wax wada qabsigeedana waxaa go'aamin kara dowladda Somaliland oo keliya, xisbiga BB ee Itoobiya. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax waxaanu ka tirsannahay isla beesha degta Somaliland, Saylac, Jabuuti iyo Itoobiya. Intaa waxaa dheer, dekedda Berbera waxa ay u adeegtaa Itoobiya, oo uga jeedo in dalka Itoobiya uu ku xidhan yahay dekedda Berbera waxna kala soo dego wakhtigan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.